Kaaliyihii taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa xilkii laga qaaday Muxudiin Warbac. Ninkaas oo ahaa nin dhalinyaro ah, firfircoon, horeyna usoo noqday taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, ayaa wuxuu ahaa mid ka mid a shakhsiyaadka ugu shaqada badan hay-adda NISA sanadihii lasoo dhaafay. Waxaa la sheegay in xilkaasi loo magacaabay xildhibaan Saadiq Cumar Xasan oo ku magac dheer Saadiq John, oo ka tirsanaa saraakiisha hay-adda dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, inkastoo mar dambe loo bedelay booliiska Soomaaliya, islamarkaana uu noqday taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir. Kadibna waxa uu ka hor yimid muddo kororsi ay sameynayeen baarlamaankii hore ee Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaana wakhtigaasi waxa uu ka xanyuubiyey dhammaan darajooyinkii ciidan, isaga oo sheegay ama lagu eedeeyey Saadiq John inuu ku xadgudbay sharciga dalka. Balse dib u doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo isaga uu xildhibaan soo noqday islamarkaana uu ka mid ahaa raggii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lasoo shaqeeyey, ayaa sababtay in dib loogu soo celiyo dhammaan darajooyinkiisii ciidan. Hadda isagoo xildhibaana ayaa la sheegay in loo magacaabayo taliyaha amniga ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo kaaliyaha taliyaha nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Saadiq John sidoo kale waxa uu ahaa hadda ma uu ka mid ahaa guddiga baarlamaanka u qaabilsan arrimaha Turkiga, isla markaana wuxuu sidoo kale ahaa xubin firfircoon oo baarlamaanka ka mid a. Sanadihii lasoo dhaafay wuxuu ahaa mid ka mid a saraakiisha ugu saameynta badan hay-adaha dowladda. Hadda xilkaas ayaa loo dhiibay sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo madax bannaan, waxaana xilkan banaynaya Muxudiin Warbac oo ahaa nin dhalinyaro ah oo firfircoon oo aad iyo aad u shaqo badan, islamarkaana ka mid ahaa saraakiisha hay-adda kuwooda ugu shaqada badan. Wixii warar soo kordhase mar walba iyo daqiiqad kasta isha ku haya. Mahadsantiin.